Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Cadaadis xooggan oo la saaray ra'iisul wasaare Roble oo wax ka bedeli kara magaalooyinka deegaan doorashada, qabiilo ku dheggan Roble, Farmaajo oo si weyn kaga soo horjeeda qorshahan, iyo Roble oo guul weyn ku tilmaamay in maanta ay soo idlaatay doorashadii golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya diil toogasha oo maanta ka dhacay Muqdisho, Galmudug oo doorashada aqalka sare dhammaystirtay, iyo sanataradii ugu dambeeyey oo lagu doortay Dhuusamareeb, dowladda federaalka oo war ka soo saartay xukunka askarta AMISOM ee lagu tooganayo Muqdisho. Xildhibaan Sakariya oo sheegay in Farmaajo uu ka leexday markii sargaal ciidanka xoogga dalka u dhiibay dalka Itoobiya, iyo maxay ciidamada Maraykanka samayn doonaan haddii TPLF ay Addis Ababa weerarto. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar oo muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in koox hubaysan ay dil ka geysteen agaarka warshada caanaha ah ee degmada Hodan. Toogashada ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu dilay askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada, kaasoo ku sugnaa wadada warshada caanaha. Wararku waxay intaas ku darayaan in ragga dilka geystay oo ku hubaysnaa bistoolado ay goobta isaga baxsadeen kadib dhacadaasi, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo goobta ka qaaday meydka askarigaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa muddo xiray dhaqdhaqaaqa waddada uu dilka ka dhacay, iyagoo sameeyey baaritaano kooban, walow aysan gacanta ku soo dhigin shakhsiyaadkii ka dambeeyey toogashada lagu dilay askarigaasi ka tirsanaa taraafikada. Waa dilkii labaad oo 24 saac gudahooda ka dhaca degmada Hodan, waxaana shalay lagu togtay haweeney la sheegay inay ka tirsanayd ciidanka dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay falal lidi ku ah amniga oo isugu jira dilal qorsheysan iyo weeraro kale. Arrimahani waxay ku soo aadayaan xilli Soomaaliya ay ku jirto xaalad kala guur ah iyo marxalad doorasho, maadaama lasoo xulayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Dhanka kale, cadaadis xooggan ayaa lagu hayaa ra'iisul wasaare Roble, waxaanay wax ka bedeli kartaa magaalooyinka deegaan doorashada, iyadoo Farmaajo qorshahan uu si weyn kaga biyo diidan yahay. Balse xogta arrintaasi ku saabsan inta aanan soo gudbin, aanu marka hore eegno war goordhow ka soo baxay xafiiska Roble oo uu ku tilmaamay guul weyn in maanta ay soo idlaatay doorashadii golaha aqalka sare. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweeyey dhammaystirka doorashada aqalka sare kadib markii maanta la doortay labadii kursi ee ka harsanayd kuraasta aqalka sare. Waan bogaadinayaa senatarada maanta la doortay, madaxweynaha iyo baarlamaanka Galmudug iyo guud ahaanba dowlad goboleedyada. Rooble waxa uu xusay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo doorashada golaha shacabka. Waxaan sugnaaba waa in dowlad goboleedyada oo dhammi sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Haddaba dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa ka fakaraya in wax laga bedelo deegaan doorashada, maadaama xal uu u waayey xalinta xiisadda ka taagan gobolka Hiiraan ee looga soo horjeedo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Roobleh oo si weyn uga soo horjeeda in hal magaalo lagu soo koobo deegaan doorashada ayaa hadda u arka in culayska ugu badan ee doorashada ay wajahaysa uu yahay qodobkan, isagoo qaba in Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ay xilli hore bilaabi lahaayeen doorashada golaha shacabka haddii Jawaar iyo Kismaayo keliya lagu qaban lahaa. Madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn uga caroon doona qorshahan uu wada Roble, iyadoo Farmaajo uu ku adkaysanayo in wax kasta oo dhaca aan laga tillaabsan heshiiskaasi labada magaalo lagu qabanayo doorashada maamul goboleedkiiba.
Rooble oo dhowaan qaabilay odayaasha dhaqanka 11 beel oo ka mid ah kuwa dega gobolka Hiiraan ayaa waxay ka codsadeen in kuraasta ka taalla magaalada Beledweyne loogu soo wareejiyo caasimadda maamulka Hirshabelle ee Jowhar, maadaama madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe loo diiday inuu tago halkaasi. 25-ta kursi ee taalla magaalada Beledweyne waxaa 8 ka mid iskale beesha Xawaadle ee diiday in Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne, halka 17 ka mid a ay leeyihiin beelaha ay odayaashooda u tageen ra-iisul wasaare Roble. Odayaasha la kulmay Roble ayaa gudbiyey walaacooda ku aadan in haddii Cali Guudlaawe uu tegi waayo Beledweyne ay ka dhigan tahay in beesha Xawaadle ay maamuli doonto kuraastooda, midaasi ay ku tilmaameen wax aan la aqbali karin. Arrimaha aan weli xalka loo helin ee ku gadaaman doorashada golaha shacabka waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo beesha Xawaadle oo si weyn uga hortimid awood qaybsiga maamul goboleedka Hirshabelle. Geesta kalena, siday maanta wax kaga dhaceen Dhuusamareeb? Doorashadii uu kusoo baxay Cabdi Qaybdiid iyo senatarka kale sidee u dhacday? Warbixintan waxaa ku eegaya waryaheenna.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Cabdi Xasan Cawaale Kheydiid ayaa mar kale dib loogu doortay xubin ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Cabdi Qeybdiid ayaa kusoo baxay cod gacantaaga kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay ee Caawil Nuur Cali oo kala qaybgalaya doorashada. Xildhibaanada Galmudug ayaana codka siiyey Qeybdiid, wuxuuna helay 83 cod, sida uu shaaciyay guddoonka baarlamaanka. Natiijada doorashada ayaa ahayd mid hore loo sii ogaa, isla markaasna loo sii saadaalinayay inuu kusoo baxayo Cabdi Qeybdiid oo haatan ka mid ah saaxiibada Qoorqoor. Sidoo kale doorashada waxaa kursiga labaad kusoo baxay Cabdi Cismaan Xareed oo isna cod gacantaaga ay ugu codeeyeen xildhibaanada Galmudug kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa ee Mahad Aadan, waxaana guusha Xareed ee ahayd mid lasii ogaa iyaduna. Dhinaca kale, ammaanka goobta ee ka dhaceysa doorashada ayaana aada loo adkeeyey, waxaana la dhigay ciidamo dheeraada oo sugaya amniga. Si kastaba, qabashada doorashada labadan kursi ayaana dhammaystirtay doorashada aqalka sare ee ka dhacday Muqdisho iyo xarumaha kale ee dowlad goboleedyada dalka. Geesta kalena, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay war ka soo saartay xukunka lagu riday askar ka tirsan ciidanka AMISOM. Wasiirka wasaaradda cadaalada Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo kamid ah guddiga uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda u xilsaaray kiiska dadkii shacabka ahaa ee AMISOM ku leysa deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa ka hadlay xukunkii shalay soo baxay ee lagu riday askarta Uganda ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in maxkamadeynta askartan ay soo martay heerar kala duwan, islamarkaasna lagu helay dembi dadkii ay ku laayeen deegaanka Golweyn. Sidoo kalena wasiirka ayaa tilmaamay in dowladdu ay dalbatay maxkamadda ciidamada ee la saaray askartaasi si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Maxkamad ciidan ayaan codsanay in la saaro, maxkamadii ciidanka ahaa waa la dhisay, natiijadii xukunka aheydna shalay ayuu soo baxay, ayuu yiri wasiirka cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur. Oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay goobjoog ka ahaayeen fadhiga maxkamadda iyo sidoo kale baaritaanadii soo baxay ee kiiska soo idlaada la xiriira. Annaga iyo Ugandhaba waxaan ka ahayn goobjoogayaal shaqada socotay iyo baaritaanka socday. Waxaa noo qaabilsanaa agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga oo farsamo ahaan la shaqeynayay guddiga, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur. Ugu dambeyntii wuxuu wasiirku hoosta ka xariiqay in dowladda ay usoo bandhigi doonto shacabka Soomaaliyeed goorta iyo goobta la tooganayo askartan la xukumay. Goobta uu ka dhacayo dilka saraakiisha AMISOM ee la xukumay waan la wadaagi doonaa shacabka, ayuu mar kale yiri wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya. Si kastaba, laba ka mid a saraakiisha lasoo eedeeyey ee AMISOM u dhasheen ee Uganda kasoo jeeda ayaa lagu xukumay dil, halka saddexda askari kalena lagu xukumay min 39 sano oo xabsi ah. Xildhibaan Sakariyana waxa uu sheegay inuu Farmaajo ka leexday markii uu sargaal xooga dalka ah u dhiibay dowladda Itoobiya. Xildhibaanka baarlamaankii 10aad ee federaalka Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa si weyn u dhaliilay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hore uu u taageeri jiray.
Wuxuu sheegay in faragelintii Itoobiya ee uu qarxiyey doorashadii 2017-kii uu ka faa'iideystay Farmaajo, balse isagu keliya ujeedkiisu ahaa inay meesha ka baxdo faragelintii qawneed ee Itoobiya ku heysay siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo waxaan ka leexday maalintii uu nin Soomaali ah oo sarkaal xooga dalka u dhiibay Itoobiya. Waa jiraan dad qabiil ahaan iigu riixayay, laakiin aan isweydiino, Farmaajo 5 sano ayuu xilka joogay dalkan, markii uu yimid xagee joogay, haddase xagee ayuu geeyey, ayuu Sakariya ku yiri wareysi uu bixiyey. Xildhibaan Sakariya ayaana laga haystaa diyaarado nooca droniska oo uu dalka soo geliyey, isagoona sheegay inay yihiin diyaarado loo adeegsado beeraha, balse shaki laga muujiyey ay la wareegtay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Si kastaba, xildhibaanka ayaa dacwad ka gudbiyey madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale taliyaha ciidanka nabad sugidda. Dacwadiis ayaana la sheegay inay qabatay maxkamadda gobolka Banaadir. Waa hagaagee daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa maxay ciidamada Mareykanka sameyn doonaan haddii TPLF Addis Ababa weerarto. Ciidanka militariga ee ku sugan saldhigga Mareykanka ee ku leeyihiin dalka Jabuuti ayaa si weyn isha ugu haya qulqulatooyinka ka jira dalka Itoobiya. Abaandulaha ciidamada Mareykanka ee saldhigga dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in halkan ay u joogaan inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka gobolka. Master Zana ayaana sheegay in dhibaato kasta oo ka dhacda dalka Itoobiya ay saameyn ku yeelanayso ammaanka iyo xasiloonida guud ahaan gobolka. Marka Itoobiya uu ka dhaco dagaal gudaha, taasi waxay sababi kartaa inay go'aansadaan inay ciidamadooda ku sugan Soomaaliya kala soo baxaan, waxaana halkaasi ku sugan shan dal oo ka tirsan Midowga Afrika oo ay arrintan saameyneyso, waxaana jirta suurtagalnimo ah in kooxaha xagjirka argagixisada ah ay halkaasi dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan, ayuu yiri Master Zana. Mar wax laga weydiiyey tallaabada militariga Mareykanka ee qaadayaan haddii TPLF soo galaan Addis Ababa, waxa uu sheegay in ay doorka ay u joogaan gobolka uu yahay inay ka jawaabaan xasaradaha iyo dhibaatooyinka. Doorkeena asaasiga ee halkan aan u joogno waa inaan awood u yeelano inaan ka jawaabno dhibaatooyinka, gaar ahaan inaan ka jawaabno dhibaatada la soo gudboonaata diblomaasiyiinta Mareykanka guud ahaan Afrika, gaar ahaan kuwa Bariga Afrika, ayuuna hadalkiisa ku daray. Generaalkan hogaamiye ciidamada Mareykanka ee Geeska Afrika ee lagu magacaabo Generaal William Zana ayaa xusay inay u diyaargaroobeen ka jawaabidda haddii Addis Ababa uu dagaal ka dhaco ee xaalada sii xumaato. Waxaan sameynay diyaargarow wanaagsan iyo qorshe si ay noogu suura gasho inaan ka jawaabno oo gacan ka geysano daadgureynta shaqaalaha iyo inaan sameyno howlgal daadgureen ah oo ballaaran oo laga soo qaadayo shaqaalaha Mareykanka, muwaadiniinta Mareykanka iyo kuwa dalalka kale, ayuuna yiri Generaal Zana. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo toddobaadkan soo socda ku wajahan Bariga Afrika ayaa sheegay inuu ka cabsi qabay in Itoobiya ay kasii darto haddii uu sii socdo dagaalka sokeeye. Waxa uu ka digay in dagaalka Itoobiya uu kusii fidi karo dalal kale oo gobolka ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio ayaana farta ku fiiqay in wadada kale ee furan ay tahay midda wadaxaajoodka iyo xabad joojinta. Xogayahan ayaana la filayaa inuu Isniinta u ambabaxo dalka Kenya, halkaasi oo uu kala hadli doono xaalada dalka Itoobiya. Ciidamada Mareykanka iyo xulafadooda ayaana saldhig weyn waxa ay ku leeyihiin dalka Jabuuti. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalka si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helaa wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.